Eed badanaa imaadiyo dad magac culummo sheeganayeen oo xoolihii lasoo dhacay xalaalaynaaye. Laba neef oo geelaan soo dhacay, midkoo aniga isii, midkoona waa kuu xalaalaynayaa la sheegay. Subxaana Allah. Eed kale ayaa imaadiyo dad culumonimo sheeganayeen oo naag saddex jeer la furay ninka ku celinaya, haddana eeddaas ayaa imaaday. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan. Waxaa kale oo eed imaaday bingiyaalkan ribada laga qaadanaa, faa'iidadan oo ribabowgi ih macnaha oo xalaal waaye dad leh ayaa soo baxeen oo ribadii macnaha faa'iidadeeda xalaalayna, eeddaasna waa imaaday. Waxaa imaaday eed kale oo qaadka xalaal waaye dad culamo sheeganayiin oo leh oo bal waaba quutul owliye leh, waaba lagu weridiyaa oo nabigaa lagu saliyaa oo waa lagu digriyaa oo waa lagu xadaraynaa leh, daroogadan xalaalaynaa magac culamo ayaa soo baxeen. Subxaana Allah. Calaa rasuulihi lmustafaa wabacd. Cibaad Allah, adiicu llaha waadiicu rasuul. Uusiikum waiyaaya bitaqwa Allahi subxaanahu watacaala wauxadirukum can macaasiih. Qaala tacaala: waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna annahu munazalu min rabbika bilxaq wacallama aadama alasmaa'a kulaha huma caradahum cala almalaa'ika. Qaala tacaala: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ayuha alikhwa, tadkira waxyaala aayaadka kitaabkeena qur'aankaad qoraa iyo axaadiis yar ayaan isxasuusinaynaa. Mowduucana waxaa waaye alcilmu sayfun duu xaddayni. Cilmiga waa ballaabo laba af leh waaye, tuuri laba af leh amaba seef laba af leh ama waran laba af leh ayaad cilmiga noqon karayaa. Markaas culummo iyo caamo, culummo waaba la gartee, caamo yaa la yidhaahdaa? Qofka caamonimo cudurdaar ku helaaya. Dad badanaa waxay leeyihiin annaga caamo ayaa nahnay. Qofka cudurdaarka lagu siinaa diin ahaan, sharci ahaan markii loo kacayaa waaye. Qof macnaha laba qof waaye qofku caamonimo cudurdaar ku heli doono yowma alqiyaama. Kow, qaruba islaamuhu, hadda dhow ayaad soo islaamay, diinta axkaamtii sharciga waxba kama garanaaye amaba luqada ayaanad fahmaynin. Ninkaas wixii ka hallaaba oo xumaan ama aada suubiya ood xaaraan ku dhaca amaba waajib aad ka taga, cudurdaar ayaad leeyahay. Ninka labaad waxaa waaye nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alculamaa, meel baadiye ah oo culummo aynay joogin ayaad ku barbaari ood ku weynaadi. Ninkaas wixii qalad diimeed oo ka dhaca caamanimo waa lagu cudurdaaraa. Labadaas ruux wixii ka soo haray caamanimo loogu cudurdaari mahaye. Dad badan ayaa waxay ku jiifaan caamo ayaa nahnay. Haddii caamo aad noqotid, cudurdaar ma ku helaysaa? Macnaa laguma helaaya. Marka saa darteed qof kasta oo Ilaahay caqligaad ku rakibay oo macnaha xawaastiisa saliim ay tahay oo dhulka culummada ay joogto, kutubaha lagu akrinaa, lagu wacdinaa joogo, qofkaas caamo aan aha ma dhihi karaaye. Culummada xukunkoodaad qaadanaa. Meeshaan waxyaalo badan ayaa, eed badan ayaa imaaday. Cilmiga darajo waaye, sharaf waaye, xasaanah waaye, in laisku ilaaliya ayaad u baahan yahay. Haddii la ilaalin weeye, sharaftii xasaanada waa dhacaysaa. Eed badanaa imaadiyo dad magac culummo sheeganayeen oo xoolihii lasoo dhacay xalaalaynaaye.
Laba neef oo geelaan soo dhacay, midkoo aniga isii, midkoona waa kuwa xalaaleynayaa la sheegay. Subxaana Allah, dad badan oon ka sugaynay xoolihii xaaraanta ay dhaceen inay soo celiyaan oo ay dadka cafis ka dalbadaan, waxay leeyihiin sheikh hebelaaba noo xalaashay, xalaalayba noo ahaayeen ay leeyihiin. Eeddaas waa imaade. Eed kale ayaa imaadiyoo dad culamonimo sheeganayeen oo naag saddex jeer la furay ninka ku celinaya, haddana eeddaas ayaa imaaday. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan. Waxaa kale oo eed imaaday bingiyaalkan ribada laga qaadanaa, faa'iidadan oo ribabowgi ih macnaha oo xalaal waaye dad leh ayaa soo baxeen oo ribadii macnaha faa'iidadeeda xalaalayna, eeddaasna waa imaaday. Waxaa imaaday eed kale oo qaadka xalaal waaye, dad culamo sheeganayiin oo leh oo bal waaba quutul owliye leh, waaba lagu weridiyaa oo nabigaa lagu saliyaa oo waa lagu digriyaa oo waa lagu xadraynaa leh, daroogadan xalaalaynaa magac culamo ayaa soo baxeen. Subxaana Allah, waxaa soo baxay dad oo magac culamo sheeganayeen oo qabiilyaalkan oo jaahiliinta marka ay diriraan kabacdi qabiilkiisa ina la barmara qabiilkiisa dhaxaaya, marka mujaahidiinaad tihiin, jihaad ayaad macnaha falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari meeshuu leeyahay oo maslaxa laga rabi, asagoo shiiq ayaa wuxuu leeyahay hayay rasaasta keenaay guraay dhalinyarta mujaahidiin aada macnaha. Eeddaas ayaa imaaday. Eed kalaa soo imaadiyo mid culamonimo sheegana oo ardaalkan duulaaya oo dadkaas muslimiinta ku duulaaya, qoriga aad wata ii falleerta walax xijaabku akhrina oo shankaroortaa la yidhaha keenaana ku arag too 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 hay kac hortaada lagama imaadayo leh. Eeddaas ayaa imaaday. Eed kale ayaa imaada oo kuwa culamo sheegana oo owliyaa nahno, carshiga iyo kursiga ayaan kusoo dukanaa, masaajidda ma ku dukanayna kuu leh. Eeddaas ayaa imaaday. Kuwo kale ayaa imaadeenoo culamaa nahniyo qof dhintaa wax tara leh, qof dhintaa wax taraa, roobaad keenaa, ilmo aad keenaa, waxaas taraa, nacnaha waa ku anfacaa leh ayaa imaadeen. Waxaa imaade kuwo kale oo dhahayeen dadkan dhammeeya, soo qarxiya, kuwa masaajidka macnaha baabi'iya, ajir janno ayaad ku helaysiin, dadkan laa ilaaha illallah qarxiya, halaaga, baaba'a ahay, jannaad ku gelaysiin. Qof muslin eh dilkiisa janno lagu galaa kuu leh oo magac culamo sheegana ayaa soo baxeen. Cajab waaye. Kuwa wakhtiga doorashada la gaaro culamaana oo maradii cimaamadda iska tuura oo waalanaana waa la sheegay. Nacam, arrintan khatarteeda ayay leedahay. Kuwa culamaan ahnali oo bilcaanta weli la'aanta anigaa nikaaxa leh oo dhagta ku hayana waa soo baxeen. Marka eedahaas maadaama ay imaadeen, aan fiirinna aayaadka macnaha cilmiga sharaftiisa ka hadlaa iyo aayaadka macnaha cilmiga haddaa lagu camalfali weeye dhibaatada ka imaadayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ulul cilmiga, Ilaahay dadka cilmiga leh oo cilmiga sharaf leh oo ducaadda eh darajadooda waxaa lala sima Allah ayaa lala xiriiri, malaa'ikaturaxmaan ayaa lala xiriiri, saddexdooda ayaa meel la dhigay darajadaas. Meel kale ayagoo la eedaynaa waxaa laleeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, dadka muu khayraad u sheegaysiin, dadkaas culummada sheeganaya, watansawna anfusakum, nacam, wa antum tatluuna alkitaab, idinkoo diinta sheegaa culummo eh miyaad dadkana khayrka u sheegaysaan, idin ma dabamaraysaan? Mush macquul hada, afalaa tacqiluun, caqli ma qabtiin miyaa, ma waalantihiin ayaa laleeyahay. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay narfacu darajaati man nashaa wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Nin kastaba ninbaa darajo weyn ayaa la sheegay. Waxaa ka dambeeyay watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatinaa, nin in Bacuuro la yidhaahda Oo dee ummadda nabiyaasha hore ka mid ahay oo caalim mufti ahaay oo hadalkiisa inaad khilaafo, nabiga hadalkiisa diiday, ummadda fasahaadiyey, diinta dabada ka xaari ayay aayaddaasna noo sheegaysaa. Aayadda kale: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Sheekhyaalka darajo waaweyn ayaa la siiyey. Maxaa ka dambeeye darajaad? Maxaa ka dambeeyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Wax aanaad afka ka sheegaysiin ood ficil u suubinayin maxaa waaye? Cara Ilaahay baa ka dhalne. Aayaddaasna bal fiiri, aayaddaana fiiri, aayaddaana fiiri. Ninkaada culummada ow, aayaadkan midigkaa jirana fiiri, kuwaan bidaxdana fiiri. Xur ma tihid, sidaad rabta ma yeelin kareedi. Yaa ahla alkitaab, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Nin cilmi leh ayaa Ilaahay ka cabsan kara, soon iyo salaad iyo cibaada, darajo soo maaha? Maxaa ka dambeeyey? Yaa ahla alkitaab, lima talbisuuna alxaqa bilbaatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Idinkoo culummo eh, xaqa maxaad u qarinaysiin, baadilkana macnaha aad bannaanka u keenaysiin, xaqana aad qarinaysiin idinkoo culummo eh? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culummada diinta hala weydiiye, darajo weyn waaye. Faweylun liladiina yaktubuuna biaydiihim. Warqad ayaad qoraa, uma yaquuluuna hada min cindi illaahi, kitaabka Ilaahay waa kanaad leesanaas, liyashtaruu bihi tamanan qaliilan, lacag yar inay ku helaan darteed. Keen kitaabka saanaad qoraa inta waaye. Macnaa yuxarifuuna alkalim, taxriifkaas ayay suubinayeen. Darajo kale waatan: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru lilbaab. Nin cilmi aqaanay, niman cilmi aqaanay ma siman yihiin? Ma sinna. Maxaa ka dambeeyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu kahiira min alaxbaari waaruhbaan. Dadka oo ruhbaantii, macnaha culimmadii reer Banu Israa'iil iyo baadiryaalkoodii, waa culimmadoodii waaye e, laya'kuluuna amwaala annaas bilbaatil wayasuduuna can sabiilillaahi. Dadka xoolahooda ay baatil iyo baad ku cunayeen, diinka Ilaahayna waa is hortaagayeen. Tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Darajadaas yaa heli kara? Yaa aqaana? Caalimiinta. Maxaa ka dambeeya? Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, bi'sa. Kuwa kitaabka xambaareen oonan ku cambalfalaynin, dameer kitaabo xambaarsan ayaa la tooya ayaa la dhahay. Subxaana Allah. Maxaa ka dambeeya? Wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Ayagoo aqaana ayay diinta gacanta saarayeen oo ay qarinayeen. Ceeb weyn ayaa meeshaas ka imaade. Waladiina, darajada waa kan culummada, waladiina aataynaahum alkitaab yaclamuuna annahu munazalu min rabbika bilxaq. Darajadaas ay leeyihin, diinta ay fahmayeen, waa lagu ammaanay. Nacam, waa kuwaan haddana iyadoo la eedaynaa: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaar can qowlihim alithma wa aklihim asuxt, labi'sa maa kaanuu yacmaluuna. Ama ay ka reebaan dulmigan iyo macsiyada, Allah ay leeyihi waxay suubinayeen ayaa wax xun ahaadi. Aayadda malmaqal haddana eedayne: ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaab, sharciga Ilaahay ood Ilaahay soo dejiye kuwa qarinayeen. Maxaa dhacay? Andarees ay leeyihiin, wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan, ulaa'ika maa ya'kuluuna fii buduunihim ila annaar, walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ku kitaabka Ilaahay iyo sharciga iyo diinta xaqa qarinayeen inay lacag yaroo baad yar inay qaataan iyo laaluush darteed, kuwaas ayada ee calooshooda cuntadaas iyo dharkaas iyo lacagtaas calooshooda naar ay ku shubayiin. Ilaahay yowmalqiyaamo lama warramaaye, mana dembigoodana dhaaf maayo, cadaab weyn ayay leeyihiin. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bi. Raasikiin, culimmada waaweyn, kuwaasaa xaqa rumaynaa ayaa la dhahay, waa la ammaanay. Waa kuwaan: afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi alkitaab. Diintana ma meelaad aad ka qaadanaysiin, meelna ma ka tegaysiin? Diinta meeshoona aan ka camalfalna, meelna aan ka tagna.
Caadaadka miyaad ku dhaqnaysiin? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunyaa. Adduun iyo aakharaba dulli ayaad ku noolaanayaa, cadaabna waa lagu celinayaa. Waqul rabbi zidnii cilmigu sharafaad leeyahay, Ilaahayow ii ziyaade dheeh. Waa kaas darajadaasaad leeyahay. Walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaab. Dadkii kitaabka garanayeen oo diinta garanayeen kuwa ka mid i macnaha waxay tuureen kitaaballaahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Ceebtaas ayaa ka imaadaysa. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali innaas bilithmi wa antum taclamuun. Marka cilmiga sidaas ayaad leeyahay. Marka maxaa ka dambeeya? Fakhalafa min bacdihim khalfun. Culummadii totoosneed oo sharafta laheed waxaa ka dambeeyey khalfun warithulkitaab, kitaabkan cilmigii ayay dhaxleen. Yaakhuduuna carada haada aladnaa, dheeftan yar oo adduunyadan ayay u xilinayeen. Maxaa dhacay markii la yidhaahda? Wayaquuluuna sayukfaru lanaa, Ilaahay ayaa noo dembi dhaaf, istakfirullah mise istakfirullah istakfirullah ayay leeyihiin. Wa in ya'tihim cardun mithluhu, kuwii oo kalaata haddana dheef kale maalin kale hadday arkaan, ya'khuduuhu, haddana waa qaadanayeen. Xaaraan ayay maanta ayay banaysanayeen, istakfirullah ay leeyihiin, haddana waa maalin kale haddana istakfirullah ay leeyihiin. Oo waxay caamada ku cayn ay leedahay culamanima jecesha qiiluma weyse. Waxaa la leeyahay: alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaab anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu maa fiih. Ilaahay in ayna been ka sheegin diintiisa miyaanan ballankaas soo gaarin? Wixii ay aqaaneen aawiye. Intaas aan soo sheegnay in ka badan oon soo gaabinaynay waa aayaadka. Aayaddaana waa ammaan, aayaddaana waa khatarteeda. Axaadiida haddaan fiirin balna haddaan isgarab dhigna, Mucaawiya nabiga wuxuu ka weri uu leeyahay: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Ninkii diinkan la Ilaahay waafajiye, cilmi adaan la siiye, khayr fara badan ayaa ninkaas lala doonay. Ninkaasunbaaba khayr lala doonay, ammaan waaye. Xadiidka kale, marartu leylatu usriya bi, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: habeenkii la dheelmi waxaan maray biunaasin tuqradu shafaahuhum bimaqaaridi min naar, dad oo maqas loo haayo oo nacam. Nabiga wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaan soo marnay dad oo meel la safiyo si ilmo la birayna oo kalaata furuuryaha laga guraayo, qarab qarab. Waa naxay, waxaan dhahay buu leeyahay: man hum haaulaa'i? Yaa waayo kuwaan? Hum ulqudabaa'u min ummatika aladiina ya'muruuna annaasa bilbiri wayansawna anfusakum. Xadiidka Imaam Axmed ayaa soo saaray, Sheekh Ilbaanina waa saxiix yeelay. Kuwan waxaa waaye dadka diinta wax u sheegi jireenoo masaajidda ka khudbayn jireenoo waxay dadka u sheegayeen ayagana aanan suubin jirin. Kuwaan sidaana loo galaa. Xadiidka horena fiiri macaankiisii iyo sharaftiisii, xadiidkaana fiiri. Abi Muusa Alashcariyi wuxuu leeyahay nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sharaftan la bixinaa fiiriya: addunyaa malcuunun malcuunun maa fiiha ilaa dikru llahi wamaa waalah wacaaliman mutacalim. Xadiid Tirmidi yaa weriye, waa xadiid xasane. Adduunyadana nacladay qabtaa idii waxeeda oo dhan ilaa diinka Ilaahay oo adkaarka iyo nin cilmi barana iyo mid cilmi baraaya. Darajadaas ma ujeedi? Adduunka dhammaalayaa laga soo reebay cibaadada iyo nin wax barana iyo kii shiiq wax baraaya. Maxaa ka dambeeya? Usaama ibnu Zayd wuxuu leeyahay nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yujaa'u yowma alqiyaama, macnaa nin baa la keeni doonaa yowma alqiyaama, fa yulqaa fi nnaar, naartaa lagu ridaa, fayandaliqu aqtaaba badnii, calooshiisa mandhicirkiida ayaa dhul ku soo daadana. Dadka oo ahlu naarka waa la baroodsiinayaa, kow laba orda fadhiista kaca saaxadda ayaa la leeyahay. Marka dadkan kale calooshooda waa fududaa, dadka kale oo caamadahay waa dudayeen.
Midkaan midhcirkaa laga soo ridi sidii jirigan oo kalaata ayay calooshiis hoos taallaa, midhcirkana waa ku dhegan yahay asii fiilo oo kalaata. Marka waa ku yidhi orod, ma taagnaan karaa? Kow, laba, orod, waa la garaacayaa. Marka midhcirka ayaad saan ugu wareegtayna buu rasuulku, sidii dameer saliid macnaha macsare shiida oo kalaata. Marka dadka markii ay soo noqdaan ahlu naarka ay la yaabayaan, leeyihiin: "Maxaa dhacay? Soo adiga sheekh hebel hay soo ma aheen xumaanta naga reebi jiri, samaanta noo sheegi jiri?" Haa, idinka khayrkaan idin faraay, annagana lama imaadi jirin. Sharta ayaan idinka reebaay, annagana waa la imaadi jiri. Bal ma arkaysaa ninka culamo sheeganow diinow, macnaha waa ku ag taallaa. Muttafaqun xadiidkaas. Abi Umaama wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaat, darajadan maqli haddan la bixinayo ninka ilaalin doona: "In Allaha wamalaa'ikatahu ahlu samaawaati waalardi xata annamla fii xujratiha wa xata alxiitaan." Nacam, Ilaahay iyo malaa'igtiisii, ahlu samada iyo ahlu ardada, xataa quraanjada guda iyo xataa malaayda, la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayra. Xadiidka Tirmidi xasan waaye. Int Ilaahay kow dheh, malaa'igta samaawaadka jira, dhulka wixii jooga, xataa quraanjadan, xataa malaaydo, macnaha waxay u ducoynayeen ninka culummada oo khayrka dadka baraaya. Darajaa lasii mujeedaa. Maxaa ka dambeeya? Jundub binu Janaada wuxuu leeyahay, nabigaa wuxuu leeyahay: "Mathalu lcaalim aladii yucallimu annaasa alkhayr." Ninka culummada oo khayrka sheegaa oo laakiin walaa yacmalu bihi, asaga aan ku camal falayne, ka mathali siraaj yudii'u linnaas wa yuxriqu nafsahu. Xadiidka Bayhaqi ayaa soo saaray, waana saxiix waaye. Ninka culamo waaye, asaga diinta ku camal ma, laakiin ummadda ayaad baraa. Waxaa waaye laambad, ma taqaanaa? Laambad meel taano biliq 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 dadka ay u aftiininaysaa, idina waa isgubaysaa. Khatartaas ayay leedahay. Labadaa xadiid oo isgarab yeelaan ma ujeedaa? Abi Darda wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Man salaka dariiqan yabtaqii bihi cilman," nin dhabo qaado oo cilmi ku raadinaya, "sahala allaahu dariiqan fi ljanna," dariiq wanaagsan oo janno ayaa lagu hanuuniyaa. Wa ina almalaa'ika latadacu ajnixata daaliba cilm. Ninkan cilmiga raadsanaa, malaa'igta garbaha u fidinaya, waxay leedahay: "War xidhow, ninkaada cilmiga baranaya, sug sug, caradaa ku rugusan, baalashayda ku darajo ayaad leedahay, baalashayda rilan bimaa yasnac." Cilmigaas jaceylka ay u qabaan. Wa ina alcaalim, ninkaas culimmada weyn oo diinta baraya, dadka wacdinaaya, layakfir lahu man fi samaawaati waman fi lardi xata alxidaana fi Abu Daawuud waaye. Kii horoo kaleeto waaye. Samaawaadka iyo arladii iyo xataa dhulku wixii ku nool oo dhanaa u wada ducoyna ayaa la dhahay. Darajadaas ma ujeedaa? Darajada ka dambaysa aawe? Can Abi Hurayra can annabiy sala allahu calayhi wasalam: "Awal man tusacar bihim annaar," dadka horta naarta loo gelinayaa waaye. Sheeg, mataqaana ninkaas? Dadkaas saddex qolo waaye, saddex qolo waaye. Waxaa ka mid eh alcaalim aladii qara'a alqur'aan liyuqaala qaari, nin caalim eh oo xaafid alqur'aan eh oo macallin waaye. Kow, haddana wa tacallama alqur'aana, qur'aanka markaad bartay ayaa tafsiirka iyo xadiidta iyo xakaanta ku darsaday, liyuqaala caalim. Ninkaas waxaa la dhihi doonaa, macnaha naarta ayaa loo amraaba uu nabigi, fayusxab calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Xadiis saxiixu Muslim waaye. Marka dee in aan macnaha qaruur waxa la yidhaahdaa jira, kadsoom oo lagu kadsoomo oo lagu sirmo. Sideeda bini aadamka markii la ammaano waa kala badbataa. Xataa uu nabigu leeyahay salawaatullahi wasalaam, haddaa lagu ammaano maraca madax carre iskaga shub. Haddee dadkeena yaasa madaxaa la taagaa. Marka cilmiga iyo culumonimada haddii ammaan aad ka maqasha, wax daba yeela fiiri. Nacam. Abi Muusa Alashcari wuxuu leeyahay radia allahu canhu, nabiga ayaa wuxuu leeyahay, waa darajo la bixina haddana fiiriya: "Nadara allaahu imra'an samica minaa shay fabalaqahu kamaa samicahu." Xadiidka Tirmidi waaye. Wejigiisa Allaha nuuriye, qabrigiisa Allaha nuuriye, nuur adduuniye nuur aakharaba Allaha siiye. Ninka diinta naga maqlo oo sidee ahayd u gaarsiiye, darajadaas la bixinaa mujeedaa soomayn. Maxaa ka dambeeyey? Man tacallama, Abaa Hureyra naftiisaa waranaya, man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhullah.
Wax cilmi oo Ilaahay dartiisa loo baranaayo ninkii barta, laa yatacallamuhu ilaa liyusiiba bihi qardan min addunyaa, kaali mishaar ku qaada, kaali naag ku guurso, kaale culummada ziyaara, caamada ziyaaro ugu qaada, kaala ha laguu xishimeeye, sheekh hebel ha lagu dhaha dartiis cilmiga u baranaaye, lam yajid carfa aljanna yowma alqiyaama. Jannada 500 oo sano meel u jirta ayaa carafteeda iyo saxansaxadeeda macnaha ayaa kaaga soo udgeysaa. Janno aad gala iskaba daay, xataa udugeeda iyo saxansaxadeeda heli mahay. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi. Darajo kaloo haddana la bixina waatan: lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxid, hal nin eh in aad khayr u sheegto, sababtaada Ilaahay aad ku soo hanuuni, khayrun laka min xumri. Xadiid macnaa geeli guduudnaay oo Carabta jecleed 100 halaad oo lagu siiyo iyo geelaadoo intaasi halkaadna waa darajo la bixina waaye. Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeye: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilujaami min naar. Xadiidka Abi Daawuud waaye. Ninkii cilmi in la sheega, mas'alo la su'aala, in daras iyo danaad liya darteed ama qabyaalad iyo darteed cilmiga inay qariya oo dadkii ka qariya, yowma alqiyaama xakamo naareed ayaa la gelinaa buu yidhi. Allahuma najina min annaar. Nacam, ducada rasuulkeenna subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh aad ku ducoysanayo waxaa ka mid ahay: allahuma an yacuudu bika min cilmin laa yanfac. Subxaana Allah, Ilaahayow waxaan kaa maangalaa cilmi oon waxba taraynin, cilmi aanan waxba taraynin. Waa min qalbin laa yakhshac, qalbi oon khushuuc aan lahayn. Waa min nafsin laa tashbac, naf oo wax kas haddaa la siiyana aanan dhargaynin. Wa min ducaa'in laa yusmac, duco iyo alla baryo oon la ajiibayn. Intaas ayaan kaa magelay. Xadiis saxiixu Muslim waaye. Ayuha alikhwa, habeenkan macnaha maanta xasuusteenna waxaan u malaynaa waa tadkiridaas iyo xasuustaas, macnaha inaan isxasuusin oon digtoonaana oon guruur iyo kalsooni aynan nagu dhicin. Oo nin walbow haddee waxaa la yidhaahdaa qofka mu'minka eh bayna alrajaa waalkhawf, naartana waa ka cabsanaa, jannadana waa macnaha rajaynaa. Labada gacmood oo kalaata waaye. Had mid dhinacoo haddaad u bata, diyaaradda waa dhacaysaa. Cabsidaada ood naarta ka cabsanay iyo jannada aad rajayna inay sinaadaanaa la rabaa. Dhinacoo haddaad u badata, diyaaradda haddee baasho hadday ka jabta soconi mayse. Laakiin markay geeridii kugu soo dhowaata ayaa dhinaca rajada ayaa la qalibaa ayaa la dhahaa. Marka saa darteed dadka kolle nimaan culumaheen ma jirta. Yaa fadhi kolle culmaa la noqday, dadka cudurdaarka waa laga qaaday. Marka khatartaasaan ku sugnaa, badbaada Allah, badbaada Allah ayaan leenahay. Alaa salluu wasallimuu calaa nadiiri Albashiir.